Hal guri oo sidii baska u dhisan oo cariish ah oo daash ah iyo jiko ayaa gurigiisa ku yaala. Dhulka isaga ayaa iska leh, falilaahi alxamd. Sidii uu ku yeeshtaybo, ama ha la siiyo amaba dhaxal ha ku helo amaba markuu shaqaysanayay ha samaysto, sida uu ku helay wuu helay, isaga ayaa iska leh. Markaan ogaanay, aan dabagalnay, si kasto waa loo konfirmeyey inuu isaga leeyahay, waa loo caddeeyey. Ilaan guri hadda la dhiso haddana beri kamaan iga guur la dhaho, dhibkeeda ayay leedahay. Saas ayaan u hubsanaynay. Musqul ma laha, bannaanadaasi ayay aadaan. Maalinkii haddii la qabto, guryaha kaleente ee musqulaha leh ayay aadaan. Lacalla nin gurigiisa musqushiisa ku jiro iga soo baxna ma dhihi kartid. Danta waxay kugu kalifaysaa haddii caloosha lagaa haayo inaad adiga aad adkaysato ayaad ku qasban tahay ilaa qofkaas kaskiisa uga soo baxayo. Axibatii fillah, suuli xitaa ma qabaan, daashkoo yar oo jiko ah iyo qolkaas. Qolkaasi waxaa seexdo isaga iyo xaaskiisoo xanuunsan. Xaaskiisa way xanuunsan tahay markaan ku leeyahay, aniga ayada afkeeda ayaa iga tiri, aniga afkeeda ayaa waxay iga tiri inay cudurka TB-da ay qabto. Ilmihii iyo isagii iyo magaranaysaa wixiiba dee TB-da waad ogsoontihiin in la karantiilaayo oo meel gooni ah la gelinayo, isku meel bay wada seexdaan. Cudurkaasna halisba ayuubu ku yahaybo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xanxan aan maqle waay, ayada imayna sheegin, allahu aclam. Dadka qaar kansar bay leeyihiin, laakiinse waxay ahaataba aniga afkeeda ayaan xukuminayaa. Cudurka TB-da ayaa lagu soo sheegay, nafaqa daro ayayna ku noqotay, sidaas ayay ku dhammaatay, u baaba'san tahay. Axibatii fillah, marka waxaan rabnaa reerkan inaan badbaadino. Marka hore, kow, muslimnimo aan u badbaadino; labo, soomaalinimo inaan u badbaadino ayaan rabnaa. Haddii laba qol iyo bersadooda loo dhiso, maamada qol ayay seexan kartaa keligeeda, odaygeedana bersada ayuu seexan karaa. Gabadheeda oo ilmaha leh iyo ilmihii kaleente qolkan iyo bersadan kaleente way isku qaybin karaan. Jiko ayaa loo dhisayaa, musqulna waa loo dhisayaa. Saddexdan shay waxaan ku qiimeynay maanta, injineer baan geynay, waa lasoo cabiray. Qolalku waa 4 4 mitir weeyaan, 4 4 mitir waaye. Laba qol min 4 4 mitir waa 8 mitir, iyo bersadooda iyo jikadooda iyo magaranaysaye musqushooda. Labada qol marka shamiinda waa la shamiindaynayaa, dabadaalisaa loo samaynayaa, darjiina loo samaynayaa, safiito ayaa lagu dhejinayaa. Axibatii fillah, marka la qiimeeyey aad bay u yartahay, raqiis weeyaan, waa wax hal qofood keliya bixin kara. Maxay tahay daba qiimihii? Waa $2,500 waaye, macal safiitadii waaye. Ma fahanteen? $2,500 waaye. Hal qof ahlu iimaan ah oo hindhaha isqabta dhaha, "Sheekh Riimiyow, bishaan adaaba soo daalay, adaaba saan u gubsane, adaaba sidaan ehe, iska nase eh," maadaama roobabka la sugaayo Ilaahay naxariistiisa 11 casho keliya ay ka harsan tahay sida la xisaabayo, way ka soo hormari karaan, way ka dib mari karaan. Sida la xisaabayo 11 beri keliya ayaa ka dhiman. Abriil 15-keeda ayay bilaabanaysaa. Abriil 15-keeda ayaa la yiri ayay bilaabanaysaa sida yani la qiyaasayo waay. Axibatii fillah, waalcilmu cinda Allah. Ilaahay roobkiisa wuu soo horumarsan karaa. Haddaba shuxshuux yar ayaa inoo da'a, ii sheeg adiga, wuuna dibdhigsan karaa, wuuba diidi karaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, $2,500 waaye. 2,500 hal qof wuu bixin karaa. Qof noo fududaynaya waa rabnaa. Gabadh ahlu khayr ah oo weligeedba nagu xiran oo magaranaysaay cid ka soo hormartaba aan lahayn ayaana soo wacday. Waxay dhahday, "Sheekh Rimiyow, mala soo qiimeeyey?" Waxay dhahday, "Videogaas waan daawaday, video gooni aad uga hadlaysid kasoo duub," bay dhahday. Videogan inuu noqdo ayaan jeclahay midka oo faahfaahinta aan ka bixinayo. Waxay tiri, haddii hal qof 2,500 laga waayo, 25 qof min $100 ku qor, anigana iga bilow, qofka koowaad iga dhig, bay tiri. Gabadhaasi magaceeda in la sheego ma jecla, laakiin Kenya ayay joogtaa. Axibatii fillah, khayrkana mar kasta way u soo dhagtantaa. Axibatii fillah, marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, wadaadkan haddii roob uu qaado ma qaylin karo, waa dhagoolo.
Ducadiisana waa mustajaabo. Calooshuu ka duceeya, dadka afka ka duceeya, dadka caloosha ka duceeya, kuwa caloosha amaba qalbiga ka duceeya ayaa ducadooda afdal badan. Axibatii fillaah, gurigan aan u boobsiino, walaalayaal. Shan waa 25 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxaan ayaan caawada halkan uga wacaynaa. 11 beri ayaa roobka ka dhiman. 5 beri haddayna inoogu imaanin lacagtaasi, dadkaasi roob iyaga way ishaayaan. Axibatii fillaah, gabadhaasaa inoo bilowday. 24 qofood keliya ayaa dhiman. 24 qofood ayaan Ilaahay dartiisa ugu baaqayaa. Lambarka halkan ku qoran waa ayaad noogu soo hagaajinaysaan, waa 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Kan kale halkan ku qoranna waxa waaye 25261 1 kale 30 49 10. Isaga qudhiisa EVC Dahabna waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayna waa isla magaca Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Intaasaan uga baxay.